Kulankani ayaa ahayd mid ay soo qaban qaabisay Jimciyatul Huda, islamarkaasina ay ku midoobeen madaarista ku yaala magaalada Boorama. Haludhiga kulankaasi ayaa waxa uu ahaa tartanka aqoon isweydaarsiga dhanka hablaha haldoorka maraakiista Qur-aanka Kariimka ah ee Boorama. Tartanka iyo ujeedada laga lahaa ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha Jimciyatul Huda, Sheekh Faarax.
Waxa weeyaan jamciyaddu Jamciyat Alhuda litaxfiid Alqur'aan Alkariim waxay ka shaqaysaa kitaabka Qur-aanka. Macallimiintii madarasadihii mid kastaba gooni u haystay unbaa nidaam samaystay iyo maamul si markaa ay u xidhiidhaan. Barnaamij fara badan ayay soo qabteen oo jamciyadda usoo suurto galay. Ilaahay daraaddiisa, Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay baanan ku mahadinaa subxaana wa tacaala. Iminka waxaan u fadhinaa musaabaqadii. Wiilashii way soo galeen bishii hore, bishanna waxaa loo qabtay gabdhaha da-dooda ka kooban tahay 13 jir ilaa 20 jir. Waxaana loogu talagalay inay dhowr arrimood ka dhacaan. Kow, inaad isbarataan. Laba, inaad musaabaqo wada gashaan maraakiis kala duwan idinkoo ka socda. Markaskii hal meelun isku bartay inuu walaalihii dhex galo dhammaantiin.
Maanta magaalada Boorama ka qabsoomay tartanka aqoon isweydaarsiga haldoorka hablaha maraakiista Qur-aanka ee magaalada Boorama. Tartankaas oo uu soo diyaariyey midowda maraakiista Qur-aanka ee magaalada Boorama ee loo yaqaano Alhuda. Tartankan oo loogu talagalay in mataqaanaa laysku dhexgeliyo ardayda ka kala yimid dhammaan qaybaha bulshada si ay u wadaagaan aqoon isweydaarsi iyo isbarasho iyo isdhexgal ayay jumciyaddu maanta u qabatay. Waa wax lagu farxo, Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waa mid markaasi abaalmarinteeda saad arkaysaanba lagu abaalmarinaya dhammaan 66-ka arday een ka soo xulannay ardayda ee magaalada Boorama qaybaheega. Mid qof kasti ee lagu abaalinayo oon Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa mid aan bulshada magaalada u sheegayo iyo meel kastay joogaanba in barnaamijka noocan oo kale uu yahay mid iskaa wax u qabsa, uuna ahayn mid ay cidi ku maalgelisay. Maalgelintu waa wax fiican. Cid kasta oo muslim ah oo mataqaanaa walaalahena luuqadeena yaqaana ana way u furan tahay inay nagala qayb qaataan khayrka aan maanta bilownay. Laakiin waxaan u sheegaynaa kan hadda socdaa inuu yahay mid markaas waxa weeyaan iskaa wax u qabso ah.
Waxaan maanta u diyaarnahay ama se aan u fadhinaa ama aan iskugu nimidba waxa weeyi tartankii labaad ay qabato Jamciyatulhudaa, oo tii hore ahayd inamada, tan iminka ay tahay hablaha si gaar ahaaneeda. Insha Allahu tacaalaa way noo bilaabmi doontaa. Markaa ardayda ka soo qayb gashay een ka soo xulnay madaarista waxa weeye magaalada Boorama dhammaantood waxa weeye 66 arday weeyi. 66-kaa arday ayaa tartamasa.
Munaasabad lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii aqoon isweydaarsi ee dhanka hablaha haldoorka maraakiista Qur-aanka Kariimka ee Boorama ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Ugu horeynba waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyatul Huda, Sheekh Faarax, waxauna u hambeliyeeyey.
Jamciyaddu maanta waxay qabatay musaabaqa gabdhaha loo qabanayey. Musaabaqadina wata halkaa ku taalla. Sideed xalqaa loo qaybiyey. Sideeddaa xalqo kolba afar baa tartamayey, labaa ka soo baxay. Haddana afar kalaa tartamay, labaa ka soo baxay. Afar baa isku soo hadhay. Afartiibaa haddana laba ka soo baxeen, labaa isku soo hadhay. Labadiibaa kala bixi waayey ilaa duurkii loogu addimay. Maasha Allah, dadaal iyo juhdi ay bixiyeen. Kabacdi haddana gebagabadii mid baa xagga hore soo joogsatay. Dhammaantiinna waad gabdhihii musaabaqada galay waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, dadaal baad muujiseen dhammaantiinna. Insha Allah shaygii ugu qaalisnaa baad wada qaadan doontaan.
Mas-uuliyiinta u sarsareysa Jumciyatul Huda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay iftiimiyeen.
Waa la soo sheegay, waxba ka sheekayn maayo in maaragtay se u dhacday iyo wanaaggeeda iyo sida loo kala hadhi waayey, sida loo kala hadhi waayey ee maaragtaanay looma batartamay. Ta kale waxa weeyaan horta inaad baastahay masaa'ilka la keenay Wada garatahay sax maaha, inaad wada garatahay sax maahinoo. Dee haddaad wada garatay waxba kuma kordhin, ilababaad wada taqaaneen waxa meesha la keenayba. Haddaad wada garatay dee waabaad wada taqaaneen, maxaa ku kordhay? Waxba kuma kordhin. Laakiin maxaa saxa? Inaad wax ka faa'iidaysato, wax kaa dhinnaa inaad ka faa'iidaysataa muhiima. Muhiimaddu waa taas wey, wax kaa dhinnaa inaad ka faa'iidaysato. Ta kale waxa weeyaan, haddii aan nidhaahno ardaydii Jimciyatul Hudaa makaankan ha la wada keeno, meelina qaadaba ma heleen.
Ardaydii iyo ku tartankaasi gashay ayaa waxay ku cabireen dareenkooda.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cismaan Saalisan. Waxaan ahaa gabdhihii maanta halkan ka tartamayey. Musaabaqadu aad bay u wacnayd. Intaan maanta tartamay waxa iga badanba intaan cilmi faa'iidaystay, ooyo waayo su-aalo weligeen maqlin baan maanta faa'iidaystay. Waxaan leeyahay Ilaahay siduu makaankan mubaaraga inoogu jimciyey, Ilaahay inoogu jimciyo sheena Firduusa.
Alxamdulilaah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Bacd alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta dhammaanteed, macalimiinta, maamulka, anoona kala qaadqaadin dhammaantoodba. Maanta haddii aan shucuurtayda xaggan ka cabiro, alxamdulilah, ma qiyaasi karo.
Dambayntii waxaa la gudagalay qaybinta jawaa'isadii iyo shahaadooyinkii ay ardaydaasi mutaysteen. Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.